Ma og tahay in dalka Turkigu leeyahay in ka badan 40,000 oo god, kuwaasoo iskugu jira dabiici, dad samee iyo kuwo kale oo badan? Maantana waxaan booqan doonaa mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer, kaasoo dhererkiisu dhan yahay in ka badan 4 kiilomitir. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo godka Kugal Mağarası. Assalaamu calaykum asxaabta macaanka badan leh, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal kale oo macaan badan. Maanta waxaanu joognaa aniga saaxiibkay meel ka mid ah magaalada aan deganahay oo loo yaqaano Kugal Mağarası. Waa dhul hoostii cave weeye. Cave-kani waxaa la dhisay, waxaa la helay 1975-kii, laakiinse waxaa dadka loo furay 2001-dii. Maantana annagu waxaanu ku jirnaa dadka soo booqanaya 2026-ka. Godkani waa god Ilaah samee ah oo boqolaal sano, boqolaal malaayiin sano ka hor ay sameeyeen. Dhul cirka roobka ka imanaya iyo dhulka hoostiisa macdintu ka jira ayaa isfalgalay. Kadib say u qodayeen, u qodayeen, u qodayeen intaasoo malaayiin sano ka hor, godkan quruxda badan inaad arkaysid baa bilaabmay. Waxaan idin leeyahay maanta muuqaalkaasaan wada daawan doonaa, isoo raaca markaa.
There can't be no light if darkness don't exist. He never left my side. He showed me the way out of all the storms raging at the sea. He gave me back my life. I owe him every.
Godkani wallaahi bilaahi weligii ma arag god sidan oo kale u qurux badan. Waa markii ugu horreysan god soo galo. Mar walba oon hoos u soo soconana godkuu sii gaabanaya. Hadda saa arkaysidba soo ku tusaya. Hadda saa arkaysidba godku suu u socday caadiga u ahaa, waa inaad foorarsataa saa meesha uga dhex baxdid. Aniga saaxiibka waa wada soconna, isaga laftarkiisu saan u yaabanahay ayuu yaaban yahay. Saasaad u foorarsanaysaa oo soconaysaa gebiga godka. Waxaad moodaa, bismillah, ni horta talow waddankii waxaan isweydiinayaa marka hadda, talow inagana waddankeeni godad noocan oo kalea ma ku yaallaan mise kuma yaallaan? Haddaa og tahay in god noocan oo kale waddankii uu ku yaallo, bal comment-ay kusoo qoran, la soo wadaag.
Rejoice, rejoice, rejoice in the name of the Lord.
Waxaan u malaynayaa inaydaan hore god noocan oo kalaa u arkin, sababta aniga laftarkayga waa markii ugu horreysay. Gebiga waxaad moodaa godkani in muxuu haayay bini aadam sameeyey, laakiinse bini aadam ma samayn. Muxuu ahay, si natural ah ayuu u samaysmay oo sidaad arkaysid laydhadh iyo waxaas ayuun baa lagu xidhay meesha, laakiinse sida kale waa Ilaah samee gebigeeduba.
Lord, forever and always I rejoice, rejoice, rejoice in the name of the Lord. Always. He carried me to shore, held me through the pain. He loved me at my worst.
Teeda kale saaxiib yaal, waxaa idinka ilaabay inaan idiin sheego, godkani waxa uu leeyahay biyo dabiiciya oo korka ka yimaada ilaa hoos aada. Marka soo hadda halkaa iga dambeysa waxa ku yaala waxa weeye waa haddaad maqlaysaan ma oga, laakiinse biyihii ayaa xaggaa shareeraya. Soo hadda halkaasa tegaynaa, biyahaasa soo fiirinaynaa ina marsha.
I thank him every day. I will put him first, 'cause he did that for me. He sacrificed himself so I could find my peace. Rejoice, rejoice, rejoice in the name of the Lord. Forever and always I rejoice, rejoice.
Waali weeye, waali meeshan aan joogaa. Bismillah, godkan waxaa loogu talagalay waa la sheegaa dadka muxuu ahaye xanuunsanayaa la keenaa, biyo kulul, biyo kululeeyo kale oo biyo kulul baa yaalla, waxyaabo badan baa yaalla, laakiinse ilaa hadda lama furino. Ilaa hadda muxuu ahaye ilaa kaa la soo garanaysa halkaasuu kusoo xidhmaya bahalku, sababtoo ah weli lama wada furin. Marka waa ka xumahay, laakiinse ilaa hadda laftarkeeda meel halisa soo galno fara badan. Hadda meeshan oo kale Muxuu hayay saad maqlisid inaad maqlisid in kale ma aqaan, laakiinse biyaa biyo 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 weeye. Ma aqaan meesha biyaha halka ka imanayaan biyuhu, laakiinse inay xaggaa inta ka soo socdaan ay saa u soo soconayaan, hoos bay imanayaan, ilaa xaggaas ay imanayaan. Marka cajaayib weeye wallaahi, runtii aad baan uga helay anigu. Mar kalena muxuu ahaa inaan imaado ayaan isku dayayaa, oo keligii ma joogna, laakiinse dad badanna way joogaan. Meesha waa lagu badan yahay maanta, sababta waxaan islaa marka hore keligaa baa noqonaya, laakiinse aad baa loogu badan yahay. Weligii god noocan oo kalena ma arkin.
Rejoice in the name of the Lord.
Ku soo dhawaada YouTube channelkeena. Waraa waraa, channelka laskama daawado. Maxaad leedahay channelka asxaabta ku xidha? Subscribe he.
Haloo saaro.
Subscribe he.
Kusoo dhawaada.
Subscribe, hey.
Subscribe loo saaro.
Ah, subscribe saara. Muuqaalada laskama daawado. Muuqaalka subscribe saar, waa ka wada jeclahay.
Always. Joy to his name every single day, 'cause he never left our sight. He showed us the way.
Waxaan la hadlayaa saaxiibka Tikle. Adigu Turkiga waxaad ka joogtaa qaybta tuulada, la soco hoy, qaybta tuulada joogtaa. Aniguna maanta meel kalea Tikle soo arkay. Saaxiib, waa ka xumahay inaan kusoo wadaan rabay. Marka muxuu ahaay, waxaa ku leeyahay adeer, magaalada kala baro, magaalada kala baro baa ku leeyahay niyow. Asxaabta, wallaahi runtii anigu inaan socsocdo, magaalada iska aado, kolba meel soo arko, aad baan u jeclahay, sababtoo ah mar walbo qofka bini aadamku uu socdo, uu meel cusub soo arko, waxaa badanaysa experiencekiisa iyo waayo aragnimadiisa, xitaa hadday tahay meel yaroo gaaban. Kaale saaxiib Cabdiqaadirow, su-aal baa ku weydiinaya.
Weydii.
Dadka socda, maaragtay, safarka gala, meel fog ha tagaan, meel dhow ha tagaan, ma waxaas maad isleedahay way ka duwan yihiin dadyaga kale caqliyan?
Dadka badanaa dalxiisa maa ka Way ka duwan yihiin dabcan, sababtoo ah dadkaas wax walba way u jeedaan, wayna arkaan, in loo sheego muhiim maaha.
Haa. Okay, laba qodob ama laba shay oo kaga duwanaan kareen noo sheeg.
Wallaahi qofka badanaa dalxiisa oo magaalada aada, yacni wuu ka activesan yahay kan badanaa aanan dalxiisin.
Aad iyo aad.
Wuuna ka waaye aragsan yahay, wuuna ka meel aragsan badan yahay. Yacni maskaxdooda isku mid ma shaqeynaya, sababtoo ah qofka maskaxdiisa meesha aad ugu degtaa markuu imaanayo.
100%.
Isku yahay xataa. Marka waxaan leeyahay Xaafad joog laheedeen, dalxiisa.
Soo dhawaada. Hadal waa laydin dhameeyey, dalxiisa.
Rejoice, rejoice.
Waraa meeshu cabsi cabsi waaye. Hadda waxaad moodaa dad baan isla soconay, ma garanaysaa, fara badan oo ilaa 20 qof gaadhaya, laakiin hadda keligii baa kusoo hadhnay meesha. Wallaahi bilaahi, waxaad moodaa, ma aragtay, haddayna leerarkaa ku xidhan meesha aysan ku xidhnaan lahayn maanta, cabsi baan u dhiman lahaa, cabsi caadiya. Waar meesha ma aragtay, waxaad moodaa, bismillah, cabsida day. Horta kan fuligaa way la socda saaxiibka nahay, wuu baqanaya isaguna, laakiinse bismillah.
Mustaqiimku egyahay inaad geeriyooto oo kale oo labadu wada dhahay aawo jannada iyo naarta loo kala aadayo.
Kaale kaale, maxaa tiri weyga xagga kasoo jeeso? Dad madmadow bayna halayna arkay. Maxaa tiri way weegta meeshu?
Waxaan dhahay meeshaan waxay u eg tahay wadada ma arkin, laakiin dee aayadda sida uu sheego markii jannada iyo naarta loo kala socdo.
Hee. Ah, siraad mustaqiimkii.
Haa, soo laba wada lama maraayo. War wadadii teetaa ma sheegi karo ama, laakiin u eg tahay.
Saaxiibkay wuxuu ku jiraa, ma aragtay, dadka marka meel la tago oo kale, ma aragtay, waxbuu arkaya, ma garanaysa, waxa ugu xun buu niyadsanaya. Hadda waddaanu iska soconnaa, saaxiibka kulaha maxaa waxa u egtay siraad mustaqiimkii?
Muxuu dareemaa?
Sababtaa waddadan waxa u egtay soo eeg tuse. Hadda bal soco, bar siraad mustaqiimkaad sheegaysid yara soco. Waka saaxiibkaa siraad mustaqiimku ka cabsanaya, waa kaa maray isagu. Bismillah. Saaxiib, godku aad buu dheer yahay, 4 kilomitir weeye, laakiin aniga waxa laygu yiri 1 kilomitir oo quriya taa loo ogol yahay inay dadku socdaan. Intay soconayna way ka badan tahay imika 1 kilomitir. Wallaahi maanta oo dhan baanu soo soconnay.
In the name of the Lord, forever and always. Rejoice, rejoice.
Beautiful. بحبك بالله. Oh my days.
Anigan arag ninkaan meesha u maraayo, anigana isa u foorarsanaayo dunida.
Waryahay, meeshu siday u aamusan tahay heedhade, wallaahi bilaahi caadi bay cabsi cabsi ii qabatay. Bal waxaa qiyaasta mad garanaysaa adigoo riyoonaya oo xaggan aad xagga lagu keeno keliga leerarka la damiyo, shaydaan kula jooga, ibliis. Anu horta niyo kaale waxyaabaha xunoo quriyata maxaa uga fikiraa? Mee ka war haddii halka arooskayga ku dhigtaba, haddaa arooskayga ku dhigtay ka waran? Xaggaas xaggan oo kale istaagina, ma garanaysaa? Kaalay soo carar, xaggan oo kale istaagaynaa anigii xaaskaygu, xaggan oo kale istaagaynaa, xaggan waxaa ka dhiganaa meeshii masraxa ala leeyahay hoobooboda. Meesha waa maxay tala maa lagu istaagi karaya? Waxaa laga yaabaa heedhada inay tahay Homa Soomaaliyay tooso tooso isku diirnaxo isku tiirsadayo. Haddii aad tahay dhalinyar u dhexeeya da'da 15 ilaa iyo 25, waxaa kugula talin lahaa hal midoo quriyata, aniguna aan qaadan lahaa Cabaas ahaan. Haddii aad waa kusoo calaado iska taagno. Haddii aad tahay dhalinyar, iftiinka iga qarin daadceed baa halkaa taalla. Haddii aad tahay dhalinyar u dhexeeya 15 ilaa iyo 25 da'da ah, hal tala iga qaado. Intuu Ilaahay caafimaad iyo cimri uu ku siiyey, adduunyada Ilaahay soo arag, meesha ugu dhowna ha noqoto. Dad badan waxaan arkay, muxuu ahay, ku odhanaya anigu ma haysta awood meel aan ku tago iyo wadankii waxa ma yaalaan iyo war. Xitaa hadday tahay magaalada kugu soo dhow, Berbere xitaa haddaad tahay, Muqdisho hadday tahay, Jabuutidan dhow hadday tahay, adduunyada soo arag. Run ahaantii mar walbood baxdid ood meel soo aragtidna, khibrad iyo experience cusub baad helaysaa. Waa run, safarada mararka qaar qaali bay noqon karayaan, mararka qaar ma awoodi karaysid, laakiin mar walba isku tay inaad noqotid qof u furfuray inuu wax soo barto, qof u furfuray inuu adduunyada kale soo arko. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa, aniguna aan isku rajeynayaa inaan noqono kuwa lacago badan Ilaahay siiyo si aan adduunyada soo aragno.
He never left my side. He showed me the way.
Saaxiib yaal, saad arkaysaanba meeshii hadda waan ka soo baxnay anigii saaxiibkay. Run ahaantiina waxay ahayd, muxuu ahaayey, aragti iyo waay aragnimo qurux badan inaanu markii ugu horreysa aragno god balliciisa iyo dhererkiisuba intaa uu leegyahay. Muuqaalka ilaa halkaa haddaad soo gaadhay, waxaanu ku leenahay inaad ku raaxaysatay, ku damaashaaday ayaanu kuu rajaynaynaa. Saaxiibkayow, hal iyo laba kelmadood, hal iyo laba kelmadood maxaad leedahay?
Aadaan usoo dalxiisnay, meel qurux badanaa soo aragnay. Marka muuqaalkan waxaan jeclaan doonaa inay aad ugu raaxaysan doontaan. Marka gaabana soo subscribe gareyna, wax yar baa ugu dhiman wixii la wada jeclaa.
Wixii la wada jeclaa.
Subscribe noo soo saara.
Waxaa idin leeyahay marka saaxiibayaal, waad maqashin saaxiibkay, ha layga soo hagaago. Commentiga hoosena waxaa kusoo qortaa gaabanay. War waa idin jeclahay saaxiib. Habeen wanaag, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, waxay idin tahayba. Bye bye.
He showed me the way.